Waxaa maanta mar kale soo noqon doona koobka kubadda cagta ee xuska 18-ka May ay wada ciyaarayeen kooxaha ka dhisan horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, kanoo markii ugu horreysay laga qabtay Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, kaasoo wada ciyaarayeen 10 kooxood. Haddaba markani waxaa isku soo hadhay saddex kooxood: kooxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo tagtay kulanka kama dambaysta, iyagoo sugaysa kooxaha kubadda cagta ee Gaashaan iyo Komishanka Maamul Wanaagga tii soo baxda. Haddaba maanta waxaa wada ciyaari doonaa kooxaha kubadda cagta ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo naadiga kooxda kubadda cagta ee Gaashaan kulan ka tirsan tartanka xuska 18-ka May. Kooxda kubadda cagta ee Gaashaan ayaa hore u ciyaartay laba kulan oo hore, iyadoo labada kulan ay kusoo badisay gool kulaag, iyadoo kulankii ugu horreysay ka badisay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Caafimaadka, halka kulankii labaad ay sidoo kale gool kulaag kaga badisay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Maaliyadda ee xil ciyaareedkani difaacanaysa horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa oo la ciyaaray sagaal kulan. Gaashaan iyo Caafimaadka ayaa hore u soo galay horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa kulankii koowaad barbardhac, taasoo ahayd Gaashaan markii ugu horeysay dhibcalumiso xilli ciyaareedkani 2024, 2025, taasi barbardhac la gashay Caafimaadka. Balse koobkani kooxda kubadda cagta ee Gaashaan waxay guul muhiima ka gaadhay dhigeeda Caafimaadka, taasay kaga badisay goolkulaag. Koobkani ayaa ahaa mid intiisa badan lagu kala baxayay goolkulaag, iyadoo laba kulan marka laga imaado inta kale guud ahaanba ay kooxuhu ku kala baxayeen gool kulaag. Sidoo kale naadiga Komishanka Maamul Wanaaga ayaa ah iyadu mid nasiibkeedu aada u fiican yahay, taasoo ugu hore uga hadhay koobkani, iyadoo kulankii ugu horeysay la ciyaartay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, taasay kulankaasi kaga badisay dowladda hoose gool kulaag kulankii furitaanka tartanka xuska 18-ka May. Balse Komishanka Maamul Wanaagga oo hore u hadhay ayaa dib loogu soo celiyey kadib markii ay kusoo baxday Akhlaaqda, taasoo noqotay kooxda keliya ee ugu yare qaadatay kaadharhka. Waxaana loo eegay kooxihii hore u hadhay ay ka mid ahaayeen Tamarta iyo Baanka iyo Komishanka Maamul Wanaagga, balse kooxda kubadda cagta ee Komishanka Maamul Wanaagga ayaa nasiib u yeelatay inay mar kale kusoo noqoto tartankani xiisaha iyo xamaasada badan ee tartanka xuska 18-ka May. Komishanka Maamul Wanaag waxay kulankii labaad la ciyaartay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Goodir oo ka mid ah kooxaha ugu fiican caasimadda Hargeysa, balse naadiga Komishanka Maamul Wanaagga ayaa kaga badisay goolal gaadhiya 3-2, ciyaartaasoo la iska dhaliyey shan gool. Kooxda kubadda cagta ee Goodir ayaa dhalisay laba gool, halka kooxda kubadda cagta ee naadiga Komishanka Maamul Wanaagga ay dhalisay saddex gool. Komishanka Maamul Wanaagga ayaa iyadu ahayd mid ku bilaabatay qeybtii horeba ciyaarta laba gool, balse waxaa ka daba timi naadiga Goodir oo dib usoo laabatay, taasoo ka dhigtay ciyaarta 2-2. Balse nasiib wanaag Komishanka Maamul Wanaagga ayaa qeybtii dambe ciyaarta dhalisay goolka guusha ay ugu soo baxday wareegga afardhamaadka tartankani xuska 18-ka May. Haddaba markani waxaa wada ciyaari doona naadiyada Gaashaan iyo Komishanka Maamul Wanaagga, kuwaasoo midkood tii soo baxda ay si toosa u tegi doonto kulanka kama dambaysta ee tartanka xuska 18-ka May, taasoo ay hore u joogto naadiga dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Haddaba yaa u gudbi doonaa labadan kooxood? Kooxda kubadda cagta ee Gaashaan markani ma u gudbi doontaa kulanka kama dambaysta, mise naadiga Komishanka Maamul Wanaagga ayaa sii wada doonta nasiib wanaageeda oo u gudbi doonta kulanka kama dambaysta? Bokor Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.